Xaalad kasta oo nolosha ah waa ku meel gaadh. Marka noloshu wanaagsan tahay, si buuxda uga faa'iidayso. Haddii aysan wanaagsanayn, xasuuso inaysan weligeed socon doonin, maalmo ka wanaagsan ayaa soo socda. Dabaylaha oo dhan maaha kuwo noloshaada burburinaya, qaarkood waxay u yimaadaan si ay waddada kuugu nadiifiyaan. Yeelo dabeecad gaara sida milixda, joogitaankeeda lama dareemo, balse maqnaanshaheeda ayaa wax walba dhadhan la'aan ka dhiga. Qof walba wuu ogyahay qufulka la'aantii inaan furayaal la samayn karin. Sidaas si la mid ah, Allah dhib ma bixiyo iyada oo aysan jirin xal. Waxa kaliya ee aan u baahanahay waa samir si aan u furno qufulkaas. Qorrax dhac kastaa wuxuu naga jarayaa hal maalin oo nolosheena ka mida, laakiin qorrax soo bax kastaa wuxuu ina siiyaa hal maalin oo rajo ah. Mar kasta rajee wanaag. Waa inaad aqbashaa xaqiiqada ah in waxyaabo qaar aysan ku soo laaban doonin sidii ay ahaan jireen. Noloshu way socotaa. Marka maskaxdaadu daciif tahay, xaaladuhu waxay noqdaan dhibaato. Marka maskaxdaadu dhammaystiran tahay, xaaladuhu waxay noqdaan fursad. Qaado halista. Haddii aad guulaysato, waxaad noqon qof faraxsan. Haddii aad guuldareysato, waxaad noqon mid xikmad leh. Waxa ugu awood badan nolosha waa fikirkeena. Waxa uu leeyahay awood uu ku beddelo xaalad kasta. Ha yaraysan ducada. Hal duco ayaa si lama filaan ah u beddeli karta noloshaada. Riix naftaada, sababtoo ah qofna kuuma qaban doono shaqadaas. Qofka kaliya ee aad rabto inaad ka wanaagsanaato waa qofkii shalay aad ahayd. Ma jiro macallin ka wanaagsan waqtiga. Laba ayaa qeexa qofka aad tahay: samirkaaga marka aad waxba haysan, dhaqankaaga marka aad wax walba haysato. Ixtiraam naftaada. Dadku way imanayaan wayna tegayaan nolosha dhexdeeda. Inaad cadaawad qalbiga ku hayso ma kaa dhigayso mid xoog leh, balse waxay kaa dhigaysaa mid cadho badan. Cafintase ma aha daciifnimo, waa xorriyad. Naxariistu waa inaad qofka caawiso adigoon wax abaalmarin ah ka filayn. Marka aad qorayso sheekada noloshaada, ha u oggolaan qof kale inuu kuu qabto qalinka. Naftaada noqo, maxaa yeelay asalka runta ahi wuu ka qaalisan yahay koobiyeynta. Haddii aad ka filayso dunida cadaalad kugu filan, naftaada waad siraysaa. Taas waxay la mid tahay in libaaxu kuu naxariisto sababtoo ah adigu ma aadan cunin isaga. Ha raadin qof kuu xalliya dhibaatooyinkaaga, raadi qof aan kuu oggolaan doonin inaad kaligaa xalliso. Ha aqbalin xal nus ah. Ha rumaysan run nus ah. Ha riyoon riyo nus ah, hana ku riyoon rajooyin nus ah. Haddii aad doorato inaad aamusto, markaas aamus. Haddii aad hadasho, hadal ilaa aad ka dhammaysid. Weligaa ha ku qoslin xaalad qof kale, sababtoo ah weligaa ma ogaan kartid in maalmo qaar aad adigu isku arki doontid boosaskaas oo kale. Haddii aad tahay beenaale xanuunsan, runtu waxay noqotaa dawo xanuun badan. Ha joojin barashada, maxaa yeelay noloshu ma joojiso waxbaridda. Ha xaddidin rajadaada, sababtoo ah Alle wuxuu yidhi: Ha quusanina. Dadka quruxda badan mar walba ma fiicna, laakiin dadka fiican mar walba way qurux badan yihiin. Ha la wadaagin war wanaagsan si degdeg ah. Sug inta wax walba dhammaanayaan.
Farxadda degdegga ah waxay soo jiidan kartaa masayr. Ha sii waraabin xiriir aan korinayn daacadnimo. Daacadnimo la'aanta dadka khaldan waa u sifo. Caqabad kastaa waa fursad koritaan. Wanaagga waa maalgashiga keliya ee aan guuldarraysanin abid. Ilaahay wuxuu ku siiyay far iyo suul aan cid kale lahayn, si aad u reebto raad aan cid kale reebi karin. Marka aanay jirin daahirsanaan gudaha ah, horumar ruuxi ah ma suurtagelayo.